Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta oo Sabtiya waxa ay go'aan rasmi ay ka gaartay kiiska dacwaddii musuq maasuq ee loo haystay mas-uuliyiin ay ku jiraan agaasimayaashii hore ee hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha iyo agaasimihii hore ee canshuuraha bariga iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda socdaalka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqday in wax dembiya lagu waayay agaasimayaashii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, mudane Cabdulqaadir Cilmi Cali Cabdul iyo mudane Maxamed Cali Aadan Shimcaale Kofi oo haatan maqano ah. Sidoo kale waxaa isna dembi lagu waayay Muxyidiin Xasan Jurus Saawey oo ahaa agaasimihii hore ee canshuuraha bariga oo isna maqano ah, sida ay ku dhawaaqday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir. Saddexdan mas-uul oo dhammaantood dalka iskaga baxaya kadib eedeyntan musuq ee loo soo jeediyey ayaa la fasaxay maanta, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda, maadaama lagu waayay dhammaan eedihii cuslaa ee loo soo jeediyey. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaa sidoo kale faraya hay-adaha ay ka tirsan yihiin mas-uuliyiintan inay usoo celiyaan xuquuqdooda sharci, maadaama lagu waayay dembiyadii lagu soo oogay.
Waxay eedeysane Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul oo maqana ku weyda dhammaan faldembiidyada ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 255 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad iyo qodobka 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa, waxayna ka beri yeeshay eedahaas lagu soo eedeeyey. 11, waxay eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo maqano ah ku weyda dhammaan faldembiidyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 255, 248 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad iyo 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda, maalgelinta argagixisada iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka oo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ka beri yeeshay dhammaan eedahaas lagu soo eedeeyey. 12, waxay eedeysane Muxudiin Xasan Juru Saabey oo maqana ah ku weyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ka beri yeeshay eedahaas. Waxay maxkamaddu faraysaa dhammaan hay-adaha ay ka tirsan yihiin eedeysanayaasha maxkamaddu dembiga ku weyday in xuquuqdooda sharci ay u soo celiyaan. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha shanaad 2024. Wabilaahi towfiiq.